Maanta oo kale waxaa la daawaday aflaamta kale ah Singham iyo sidoo kale Krantiveer. Aflaamtani guul miyay gaarin mise waa flop? Warbixinta muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, balse intaan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena iyo Facebook page-keena aad soo booqato, follow, subscribe ina soo dheh, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garee. Dhinaca TikTok-keena Imaan Show follow ina soo dheh, muuqaalka love inoo saar, tira ka badan 5 jeer copy link-ayga inoo taa. Mahadsanid. Haddaba aan ku bilaabay maanta oo kale 22-kii July sanadkii 2011-kii, 12 sano ka hor, waxaa dabcan tiyaatarada Indiya laga sii daayay filimka caanka ahaa ee Singham, kaasi oo markaasi laga soo koobigareeyeyba Singham uu jilayba jilaaga caanka ee Suuriya lagu magacaabo. Waxaana jilaayalka ahaa Ajay Devgan, Kajal Agrawal, Prakash Raj ee Soomaalida u yaqaanaan Seerabta iyo sidoo kale Sonali Kulkarni. Director waxaa ka ah Rohit Shetty. Tiyaatarada la saaray waa 2050 tiyaat. Lacagaha lagu maalgeliyey waa 41 crore, u dhiganta 5 milyan oo dollar. Lacagaha uu keenay ka hor canshuurta waa 135 crore. Suuqyada caalamka lacagaha uu ka keenay waa 1.23 milyan oo dollar. Isku darka dal iyo dibad lacagaha uu ka keenay waa 141 crore. Tirada tikidka u goosatay filimka Singham ee laga soo qaatayba dhankii koonfurta India waa 15,961,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisa uu keenay waa 98 crore, u dhiganta 12 milyan oo dollar. Natiijadiisa rasmiga filimka caanka ah ee ku xareeyey Ajay Singham waa mid guul weyn gaaray oo super hit ah. Dhinaca kalena maanta oo kale 22-kii July waxaa la daawaday 1994-kii, 29 sano ka hor, filimkii caanka ahaa ee Krantiveer. Waxaana jilayaal ka ahaa Dimple Kapadia, Nana Patekar, Atul Agnihotri, Avinash oo loo yaqaano iyo sidoo kale Mamta Kulkarni. Director waxaa ka ahaa Mehul Kumar. Tiyaatarada la saaray waa 155 tiyaataro. Lacagaha lagu maalgeliyay waa 2.25 crore, u dhiganta 27,000 oo dollar. Canshuurta ka hor lacagaha uu keenay waa 15 crore. Isku darka dal iyo dibad wadar ahaan lacagaha uu ka keenay waa 15 crore. Tirada tikidka u goosatay filimka caanka ee Krantiveer waa 16,145,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waa 155 crore. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisa uu keenay filimka caanka ee Krantiveer waa 9.35 crore, u dhiganta 1.14 milyan oo dollar. Natiijadiisa rasmiga ah filimka caanka ee Krantiveer waa mid guul weyn gaaray oo blockbuster ah. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena iyo Facebook page-keena Imaan Show follow iyo subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Intaan muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.